Guud ahaan howlwadeennada shirkadda, waxaan ugu horreysiinayaa guddoomiyaha guud ee shirkadda, Cabdi Yuusuf Aal, oo aan leeyahay waa hogaamiyahayga, waa role modelkayga aan ku dayano. Guddoomiye, waad mahadsan tahay mar kasta horumarka iyo taladaada aad mar kastana siiso. Waxaa kaloo mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee shirkadda ee halkan fadhiya iyo mas-uuliyiinta xarumaha gobollada oo aan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaas kadib, maamul ahaan ama shirkadda, mas-uuliyiinta shirkaddu, had iyo jeer waxa aanu mar walba ilaalinaa xuquuqda shaqaalaha ama howlwadeennada shirkadda. Waxaan ku halqabsanayaa Wasiir Milge. Wasiir, xeerkii shaqaalaha ee aad tidhaahdeen fuliya waanu fulinay sideedii, waxaana markhaati ka ah howlwadeennada halkan fadhiya ayaa markhaati ka ah inaanu sideedii u fulinay. Waxaa kaloo intaa dheer inaanu shaqaalaha ama howlwadeennada shirkadda aanu siino dhiirigelin kala duwan oo ay ka mid tahay tan aynu maanta halkan caawa aynu joogno. Taas beddelkeeda, howlwadeennada shirkaddu waxa ay lafdhabar u yihiin shirkadda. Sida oo kale waxa ay naftooda u huraan sidii shirkaddu horumarka ay maanta joogto ay halkaa u soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka inta aan ka imaado caawa, waxa kale oo aan kolley doonaynaa inaan idinla wadaagno oo aan halka kusoo bandhigno horumarkii shirkaddu ay ka samaysay adeega aanu bixinno, kaasoo aanu horumar qaybo ka midna horumar ku samaynay, adeeg cusub aanu soo kordhinayna uu jiro, kaasoo ay nala wadaagi doonaan tiimka marketingku mar dhow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, caawa waxaanu bixin doonaa, marka laga yimaado jaa-isadaha aan siinayno howlwadeennada intii lasoo xulay, jaa-isadii jaa-isadaha. Waxaynu maqli jirnay horyaalkii horyaalada, caawa waxaynu bixin doonaa jaa-isadii jaa-isadaha. Marka cidda la siinay ma sheegaa, indhihiinoo shanaad arki doontaa insha Allah. Intaasaan ku gabagabeynaya. Aad iyo aad baad marlabaad mahadsantihiin.